أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan u salaamayaa madashan quruxda badan ee bilan ee bardan ay maanta ka qalin jebinayaan 300 ee arday dadka gaaraya ee jaamacadda Golis. Aad iyo aad baan u salaamaya mas-uuliyiinta fadhida teatar kastay leeyihiin. Waa sax weeye, Cabdiqani iyo mas-uuliyiintii dowladda wada horeeyeen, waxba idinku talax tegi maayo, waxba odhan maaye, hayga bixina madashu baynu ka hadlaynaa insha Allah iyo waxa waajibkeedu yahay. Sida runtii halka waxaa taallaa duco iyo dardaaran. Horta marka ugu horreysa waa idiin ducaynaynaa, waxaanu leenahay Allah idinku anfaco cilmigaa barateen, dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dhammaan waalidiintiinna idinku soo tabcay kuwa anfaca Allah idinka dhiga baan leenahay. Dardaarankii waa la dhameeyey oo wuu fara badnaa. Dardaarankana waxaan leenahay waxaa barateen u barta inaad ummadda ugu faa'iidaysaan oo qof kastaba faculty-gii aad baratay inaad ku caawiso dadkaaga oo dalkaaga ku horumarayso ayaan idinkula dardaarmaya. Halkan haddaan kelmad ka idhaahdo, maanta waa madal aad u qurux badan in farxadda lala qaybsaday xaq u leeyihiin ardayda. Maanta waxay nala jooga dalka oo gobolka Togdheer nala jooga madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee 5ta sano loo doortay. Aad iyo aad baan uga xumahay inuu shalayna kala qayb galo ardaydii jaamacadda Burco, maantana uu kala soo qeyb geli kari waayo isagoo laba tallaabo u jira ardayda jaamacadda Burco. Waalidka, culimadii baa fadhiya, Sheekh Cismaan Fiqi baa halkaa fadhiya, in badan baa laynooga warramay in dadkaaga la simo, carruurtaada haddaad mid wax yar u qabato, ka kalena inuu xaq u leeyahay inaad u qabato. Marka waa ma aha hadal mucaarad iyo maalinimo maaha, waa toosin weeye, waa arrin shareecadeenna islaamka ku cad weeye, waa arrin dhaqankeenna suuban ku cad weeye, waa arrin dadnimada iyo damiirka ku cad weeye, waa mid waalidnimada iyo mas-uuliyadda ku cad weeye inaad dadkaaga sinto oo aanad kala fadhin weeye. Marka waxaan leeyahay jaamacadda Golis trip-kii horena madaxweynuhu isagoo Burco jooga buu iman waayey, maantana isagoo jooga buu iman waayey. Labada qayboodba waa loo hayaa, waa dadkiisii madaxweynaha waa. Waan idinka raali gelinayaa, annagu waanu habsaannay, goorta baanu soo gallay. Waxaana habsaamiyey waxa weeye magaaladii baa jaam ahayd, madaxweyne baa waddo kasta loo xiray, meelaan idiin soo marraba waanu weynay. Aad iyo aad baan taana idinka raaligeliyey. Waxaan la qabaa xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi baan la qabaa in shaqada ardaydu ay u sinaato. Aad iyo aad buu xildhibaanka ugu mahadsan yahay. Waxaan kalaan la qabaa wasiirka waxbarashada maanta meel uga muhiimsan inaanay jirin. Mool yar baa Burco xadhigga laga jaraya wax waxqabada oo maanta madaxweynuhu Burco u sido oo moolkii aynu inagu dhisanay weeyaane ganacsatada reer Burco dhistay. Hal mashruuc oo kale madaxweynuhu ma furi maayo. Marka ma aha mucaaradnimo, ma aha sacab qolada kale ee dhinaca kale inay iska tunto, waa inaynu xisaabtamo. Gobolka Togdheer weliba waa inuu si guud loogu xisaabtamo. Waxaan halkan ka bogaadinayaa aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u dirtay warqaddii garnaqsiga ahayd ee 11-ka qodob ku qornayd ee ardaydaasi ay yidhaahdeen ama dadka aqoonyahanka ay yidhaahdeen 11-kaa qodob baa Burco u baahan tahay, madaxweyne nagala xisaabtan, waa ku raacsanay kaa, taasaanaynu isku daba taagaynaa insha Allah. Sow sax ma aha? Waxa weeye looma baahna maagis qaliya, waxaa loo baahan yahay toosin. Intaa madaxweynaha waynu ku toosinaynaa, waxaanaynu leenahay madaxweynuhu waa inuu ka raaligeliyaa jaamacadda Golis labada jeer ee uu yimid Burco isagoo jooga uu kala qayb geli waayey iyo ardayda uu la qaybsan kari waayey, maxay ahayd toy farxaddooda ha ka raaligeliyo gobolka Togdheer oo dhan, ha ka raaligeliyo baan leenahay. Madaxweynaha ayaan u soo jeedinayna, waayo qofka biniaadamku wuu qaldamaa, khaladku wuu dhacaa, laakiin waa inuu saxaabaa loo baahan yahay, inuu saxaa loo baahan yahay. Madaxweynaan ahay, cidna.
Dhegaysan maayo, sax maaha baan leenahay. Taasaan aad iyo aad ugu celcelinaya. Waxaan kaloo halkan idinka soo jeedinayaa dadweynaha gobolka Togdheer, isku duubni baa laydinka rabaa, isku duubni horumarineed baa laydinka rabaa, iskaashi baa laydinka rabaa, waxwadaqabsi baa laydinka rabaa, inaynu gobollada kala gaarnaa baa laynaga rabaa, soo maaha? Gobollada kale inaynu gaarnoo dhaafnaa baa laynaga rabaa. Waynu hadnay, waanaynu dambaynaa. Waxaanaynu ku dambaynaa waxa weeye garteenna inaan sheegan karin. Miisaaniyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland 400 way maraysaa. Gobolkeenna Togdheer kama soo gaaro 5% kama soo gaaro, 5% kama soo gaaro. Waxaa lagu isticmaalaa caasimadda iyo magaalo madaxda oo lagu fidiyaa. Wasaaradaheedii baa arkaysaan, adeegyadii caafimaad baa arkaysaan, kii waxbarashaa arkaysaan, kii shaqaa arkaysaan. Waxaynu u baahannahay inaynu si wacan uga qabsano. Waxaanaynu u baahannahay inaynu gacanteeda wax ku bedelno. Soo gacanteeda wax ku bedeli kari mayno. Xildhibaanadu 15 sannadood bay fadhiyaan. Maanta halka waxaa lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf xildhibaanka iyagii oo 15 sannadood fadhiya aan anigu wax ka soo doortay ee degmada laga soo doorto. 15 sannadood buu fadhiyey, laba jeer buu Burcay iyo Muuse la socday iyo kaambey lagu socday. Laakiin Cabdixakiim waxaan leeyahay, dee haddaad ku yar maamuusto shahaado sharaf, waa ugu dulqaadanaynaa maanta, laakiin may mutaysan in shahaado sharaf la siiyo xildhibaanada gobolka Togdheer ka soo jeeda. Shahaado sharaf may mutaysan, taasaan leeyahay dhammaantood, waayo gobolkooda wax allaala waxay u soo celiyeen ma jiro. Dalku gobol gobol buu u tartamayaa, degmo degmo u tartamayaa. Degmooyinka 13-ka degmo, Burco mooyaane meel qudhoo gaarigii bilaysku shaqaynayaa ma jiro, mid qudhoo degmadii shaqaynaysaa ma jiro. Saldhigyadoodii baa dumay. Waxaan ogahay saldhigyo masaajidada lacag looga ururinayo oo bilaysku leeyahay. Xaqiiqa ahaan masaajid baa la leeyahay wadadka qolxusa marsa saldhig weynaga duwayahay. Taasaan ognahay. Waxaan ognahay gawaadhidii biiska Qoryaala iyo meesha la yidhaahdo Shashacde nusu saaca ardaydaa lagu kiciyey, way ku shaqaynayaan, bilayska ku shaqaynayaan. Bilayska haddii la waayo waa amnigii weeye. Haddii amni la waayo horumar ma jiro, jaamacad ma jirto, wax dhigasha ma jirto, cibaadaan xitaa jirin haddii amniga la waayo. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantiin. Xukuumaddeena wax badan baa ku looganaya, iska dulqaada baynu leenahay. Waxaan kaloo halkan iyadana kelmad ka oranayaa jaamacadda Burco shalayto waxay maargaraysay inta amar lagu siiyey inaan axsaabta qaranka la marti qaadin. Jaamacadda Burco waxaan leenahay ku soo noqda xaydaanka aynu wada leenahay. Jaamacadda qayb baanu ku leenahay, ummaddaanu ka mid nahay. In nalaga saaro oo aan xisbiyada la marti qaadina sax may ahayn baan leenahay. Aad iyo aad bay mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.